Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay maqaamka iyo makaanada saxaabati rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam ay leeyihiin. Waxaan ka soo hadlaynay baycatu ahlu baycati ridwaan, dadkii Ilaahay uu raalli ka noqday ballanka ay nebiga la galme ay la galeen oo ay u dhaarteen ay ka run sheegeen. Marka maxalu shaahidkii baan soo gaarnay oo ah ulajeedada aan ahlu baycati ridwaan ugu hadalnay inta saxaabad oo ka qeyb gashay Ilaahay inuu raalli ka noqday, jannana ay geli doonaan, ayaan ulajeedadeenna ay tahay inaan caddayno. Marka sidii aan intaanan raallinimadi gaarin, cadadka ay lahaayeen baycati ridwaan misay ahaayeen? Marka waxaa ka soo aroortay axaadiis saxiixa ah kulligeed in qaar ay yidhaahdeen 1500 aan ahayn, qaarna ay yidhaahdeen 1400 baan ahayn, qaarna ay yidhaahdeen 1300 aan ahayn, qaarna waxay yidhaahdeen 1800 aan ahayn. Marka waxaa isbedelkaas keenaya ama iskhilaafka waxa weeyaan saxaabadii cadadkooda ka hadlaysay ma tirin kow, laba, saddex, afar lama dhihin, laakiin nin kasta dadka markuu fiiriyo inta uu muuqanaysa, nin waxay ula muuqatay inay 1300 iyo wax ka badan inay yihiin, nin 1400 inay yihiin, nin 1800 inay yihiin. Sidaas waay. Shayga markuu taqdiiri yahay lambarka waa laysku khilaafi karaa, laakiin waxaan laysku diidanayn 1300 iyo wax ka badan inay ahaayeen. Waxaa loo baadan yahay inay yihiin 1500, kun iyo maxaan ku iraahdaa 400, yacni xuduudda loo badan yahay waay. Marka ulajeedada aan ka leenahay waxay tahay dadkaa saxaabada ah oo baycadaas ka qeyb galay oo cadadkooda 1300 iyo wax ka sii badan ay yihiin, waxa weeyaan waa inaan qirnaa inay yihiin kuwa Ilaahay raallina ka noqday, jannadiisana uu geliyey. Marka qeyb qeyb haddaad soo qaado isku dartid, saxaabadii oo dhan maxaa ka haray bay noqonaysaa. Ayib, waxaan u nimaaday marka waxaan rabnaa inaan u nimaado Ilaahay muxuu u yaboohay, maxay maqaam iyo makaano Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadkaas oo asxaabu rasuulillaahi aladiina baayacuuhu taxta ashajara. Waxaa kaaga filan qowl llahi tacaala fi suurati alfatxi: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Bal aayaddaas eeg, intaadan meel kaleba uga gudbin yaa waxaa kuu caddaanaya maqaamka iyo makaanada dadkaas wanaagga badan ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu iri: laqad radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, dadkii mu'miniinta iimaanka lahaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Id goor buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ay kula ballamayeen, taxta ashajarati, geedka hoostiisa, oo facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira oo jacayl Ilaahay, jacayl rasuulkiisa ah, diinta uu korqaaditaankeeda Nebi Maxamed loo gargaara inay dhab ka tahay buu Ilaahay ka ogaaday. Markaasuu fa anzala allahu sakiinata calayhim, Ilaahay xasilooni buu ku dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiban, wuxuuna uga bedelay, maxaan ku irahdaa, dhul kale inay xuraystaan. Maka meeshii gacanta loo geli lahay Ilaahay wuxuu ugu bedelay fatxi kale oo Khaybar magaalada la yirahdo. Markay laabteen ay hore ay ka xuraysteen oo muslimiinta xoolihii la wareegeen. Marka aayaddaas maxay tusinaysaa? Ilaahay horta iimaan waa u qiro can ilmu'miniina la yiri. Midda labaad, Ilaahay inuu raalli ka noqday. Raallinimadan hor waa kuu sheega oo jannada waa ka weyn tahay. Ilaahay markuu yidhi jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru masaakinu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannadii markii laga soo gudbaa layidhi janno ay leeyihiin, Ilaahay wuxuu iri raallinimada Ilaahayaa ka sii weyn.
Marka dadkaas Ilaahay iimaana u qiray inuu raalli ka noqday oo Ilaahay uu dhihi doono qiyaamada: uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu abadan. Marka sababta keentayna Ilaahay waa caddeeyo: id yubaayicuunaka u raalli ka noqday taxta shajarati. Maalinkaas saacaddaas la gaaray yuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay ay la ballameen, rasuulkiisa bay la ballameen inay ay fulinayaan wixii Ilaahay rasuulkiisa raalli garaynayo o dhan. Marka yadullaahi fowqa aydiihim baa Ilaahay u yidhi. Macnaha waxa weeyaan, ayaga markii nebiga la mubaayacoonaya, ayagoo Ilaahay la mubaayacoonaya la mid noqdeen, lianna annabiya sala allahu alayh wasalam huwa almubaliqu can illaah. Waxaana la sameeya hadduu yidhaahdo, Ilaahay baa hore u soo amray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu manaystay inuu abaalmarin u siiyo, qalbigoodana uu xasiliyo. Markaa sidaas bay horta dadkii ahlu baycati Ridwaan oo 1500 iyo wax ka badana ay saas horta Ilaahay raalli ugu noqdeen. Xadiid Abu Daawuud oo wariyey oo Jaabir ibni Cabdillaahi uu ka wariyay wuxuu iri: laa yadkhulu nnaara axadun miman baayaca taxta ashajara. Waa kalaam sariix ah. Jaabira wuxuu iri, nebigan waxaa ka maqlay asoo dhahayo: naar geli maayo qof oo nebiga la ballantamo u dhaartay taxta shajara, geedkaas hoostiisa. Dadkaas oo ku dhaartameen Ilaahay raalli u ka noqdi, janno mooye naar geli maayaan. Ayib, waxaa sidaas oo kale ka mide Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunnaa yowma alxudaybiyati 1400, faqaala lanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: antum khayru ahli lardi. Dad badanaa waxayba qabaan baycatu Ridwaan yaa ka khayr badan ahlu Uxud iyo Badr, xataa dadaa saas qabo, liannahu nebigu wuxuu iri: antum adinka khayru ahli lardi baa tihiin, arlada dadka ku sugan kuwa ugu khayr badan. Taas marka waxay ka dhigan tahay, waxaad ogaataa dadkii nebiga Beder kala qayb galay badigood kuwa Uxud kala qayb galay waa kuwii haddana maxaan ku yidhaahdaa baycatu Ridwaan kala qayb galay waay. Ayib, marka sidaas waxay tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadiisa ee ka qayb galay dagaalkaas inay darajada hor oo sarreysa ay qeyb ka yihiin. Ayib, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa wuxuu ku abaalmarinayo asigaa naga yaqaan. Mar waayo horta waxay ugu jeclaayeen yay heleen oo Ilaahay raalli ka noqday, haddana jannaa la siiyey, sharaftoodii baa ilaa qiyaami saaca magacoodiiyaa meeshaas laga akhrinay: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Anigana waan akhrinayaa, adigana waad akhrinaysaa, annaka naga dambeena waa akhri doonaa. Ammaantaas weligood ka hari mayso. Ayib, waxaa dheeraad u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intay joogaan yuu haddana abaalmarin siiyey. Wa athaabahum fatxan qariiban sooma dhihin? Qariibtaas waxaa lagala jeedaa ahlu Khaybar, waa qoladii nebiga calayhi salaatu wasalaam Bani Qurayda uu ka raray Madiino, yaa magaalo Shaam xaggeeda jirto, dhulkaasay degeen. Markaasay beero iyo xasuun iyo timir iyo dad haddee waxaa tijaarada yaqaana ay ka samaysteen. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu laabanayay iyuu ayaga maray. Muxuu sameeyey? Xisaar wax la yidhaahdo waxa weeyaan waa ku hareeraysameen, waa cunaqabateeyeen. Markaasaa waxay bilaabeen qoladii ayada ahaa inay isdhiibaan. Markay isdhiibeen, nebiga waxay kula heshiiyeen: dhulkan annaga aan leenahay, Ilaahay rasuulkiisuu adiga qaado, ilaan adaa xuraysatee. Markay saas dhacda, waxaa noo dheeraad ah beeraha annagaa naqaan shaqadooda eh, Annaga noodaay aan shaqayno, wixii ka soo baxa niskiisa qaata. Nebiga saasuu kula heshiiyey. Reer Madiina masruufkooda Khaybar bay ka imaan jirtay, liannahu mar allaala sanadkii markii la gaaro waqtigii tamarta la goosanayay, wixii ka soo baxoo dhana laba ubar loo qaybinayay, markaasay muslimiinta ay qaybsan jireen. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintaas uu ku abaalmariyey say u iloobaan Maka loo diiday markaa inay qabsadaan. Waxaa la yidhi Maka hadda ma aha, laakiin meel kanaan idinku bedelayna. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu iri: wacadakum allahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajala lakum hadihi wakafa aydiya annaasi cankum walitakuuna aayatan lilmu'miniina wayahdiyakum siraatan mustaqiima waukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allahu biha wa kaana allahu calaa kulli shayin qadiira. Marka fiiri, intaasoo dhan waxa weeyaan abaalmarin iyo dadkaas wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya bay daliil u tahay. Marka markii ay ka laabteen dadka, waxyaalaha ay yidhaahdaan oo kale muslimiinta Maka markay ka laabteen, wax oo ay dadkii u arki karaan wejigabax inay tahay, dadkiiba xoogga lahaa ee awoodda lahaa ee Maka isdul taagay, markaana loo diiday inay galaan, oo weliba shuruud lagu fardiyay ayna ka bixi karin oo ay ku cuslaatay oo ay ahayd inaysan qaadanin daahirkeeda. Marka Ilaahay wuxuu iri, taasuu Ilaahay idinkugu bedelay: waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim arucba fariiqan taqtuluuna wata'siruuna fariiqa waawrathakum ardahum wadiyaarahum waamwaalahum wa ardan lam tata'uuha wa kaana allahu calaa kulli shayin qadiira. Dadka oo Yuhuuddii Khaybara ahaa xusuuntii ama dhulkii ay dhufayska u galeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka soo saaray cabsi daraaddeed. Hadday ku dagaalami lahayn lagama qaadi kari lahayn, laakiin waqadafa fii quluubihim arucba. Markaasaa layidhi midna waa disheen, midna waad qafaalateen. Markaasaa dhulkoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii buu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siiyey. Marka taas waxay tahay waa loo soo dedejiy. Waxaa u dheeraade wa ukhraa lam taqdiruu calayha, yacni mid kalena Ilaahay wuu idiin siinayaa ood awooddiinna aadan ku qabsan kari lahayn. Marka maqaanima ukhraa haddana waxaa dhici doontaa lili mustaqbalanna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaadan waxwaay doonin. Maalinka arrintaas ay dhacayso waa sanadkii lixaad bisha Dilqacda ah, sanadkii toddobaadaa soo maray, sanadkii sideedaad ayagoo 10,000 ah yaa Makadii shalay u meerinaysay muslimiinta shuruudda yaa waxaa layidhi isa soo dhiiba. Maalin sanadkii sideedaadna Maka waa la qabsaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalmaray muslimiintaas inay siday rabaan subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka qofka muminka waxaa la rabaa, wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaan haddiiba Ilaahay rasuulkiisa ay amreen, adiga haddii si kale kugu cunami weyso, waxa weeyaan maslaxada iyo xikmada ku jirta adiga ma garanaysid, Ilaahay baa garanaya iyo rasuulkiisa, isu dhiiba. Waa annaga soo marnay, waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum. Maalinkaas haddii hadda ku gacan sayri lahaayeen way dhihi lahaayeen, Nebi Muxamedow, annagoo maanta 1000 iyo wax ka siyaado ah reer Mako si lama filaan aan u soo kor degnay oo hadda dagaal aan nagu qaadi karin oon qabsan karno intan dul nimiday, in haddana dib noo celiyaan oy shuruudaas aan noo qalmin ay nagu qasbaan, waxaan yeeli karna ma aha. Hadday dhihi lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay ku dhibtoo lahaayeen, liannahu hadduu nebigu ku raaci lahay siday rabeen, sidaas mowqifkaas oo Xudaybiya ha noqdo ama mawaaqif kale ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama yeelaayo, uma suurageli lahayn sidii raba inay u qabsadaan. Laakiin Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Tanna waa siiyey, waa ka joojiyey, mid kalena waa ugu bedel qaaday. Tii shalay ay sidii dhibka ay u marayeenne, hal sana markii kasoo wareeg, sanadkii ku xigay bina waxa weeyaan ayadoo cid ka wada hadli karta ay jirnaa gacanta lagu dhigay. Marka xikmada aslan waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga oo la raaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.